Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo maanta waraysi gaara ku siinayay telefishinka caalamiga ee Ariel TV xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Burco, ayaa waxa uu soo dhoweeyey go'aanka ay wada qaateen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale asxaabta mucaaradka, kaasi oo ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kaleeto baarlamaanka. Waxaana xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku ammaanay tanaasul badan oo uu sheegay inuu sameeyey madaxweynuhu. Waxaanuu yidhi:
Waxaan u arkaa guul ballaadhan Ilaahay mahadaha ka gaadhay oo u soo hooyatay qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa ku hambalyaynaynaa arrinkaa isagaa ee uu tanaasulka wanaagsan sameeyey. Waxaan kaloo halkan iyagana ka hambalyaynaynaa axsaabta qaranka oo iyaguna si wanaagsan laftoodu arrinkaa iyaguna u qaatay. Ilaahay baa mahad iska leh, guul weeye maanta qaranka Somaliland u soo hoyatay. Markaa waxaan u arkaa maanta waxay naga kacay wahab. Qofkii Somaliland jeclaana farxad buu maanta ku jiraa iyo mahadnaq Ilaahay ugu mahadnaqay oo fara badan. Wixii cadowga Somalilandina maanta way ka naxayaan. Marka waxaanu leenahay Ilaahay haynoo aqbalo oo doorashadaana xilligeedaa la cayimay ee jiitanka badani ku soo dhacay Ilaahay haynoo aqbalo. Madaxweynahana mar labaad iyo mar saddexaadba waa u hambalyeynana insha Allah.
Dhanka kale, xogaye, hadda waxaa socota dhoofintii xoolaha ee mooshinka xajka. Bal ka waran, warbixin naga sii sayladii xoolaha iyo sidoo kaleeto qaabkay u socotay iyo hawsha aad ka qaadateen ka golo deegaanaha.
Waa su-aal wanaagsan, Maxamed. Marka hore waxaynu ku jiraa ayaamihii khayrka lahaa. Waxaa inoo fool nagu soo foollo ayaamo yar inaga xigaan muusinkii xajka. Runtii adhiga Burco ka dhoofaya dee Ilaahay mahadi ha ka gaadhay. Annaga laftayada muddo dheer, iminka 7 sanoon halkaa joognay, maanta arafada halkaa ka socota ama xoolaha halkaa laga dhoofinayaa maalinu ka wanaagsanya ma jirto. Runtiina dhaqaale wanaagsani waa naga soo galaa. Dhaqaalaha iyaga naga soo galaana ma aha midaanu cashuur ka qaadnay, waa xaqaldigada. 2,000 oo shilin baanu neefka ka qaadnaa oo xaqaldiga ah. Marka alxamdulilah, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Dee dakhligaa naga soo gelaynaana waa wanaagsan yahay.
Maxaad is odhan kartaa way u dhexeeyaan arafadan iyo sidoo kaleeto arafadii hore?
Waxaa u dhexeeya tirada xoolaha halkan ka dhoofaysa ee Burco ka horta Burco waxaa ku taalla sayladii ugu weyn dalka Somaliland amaba Geeska Afrika. Saylad ka weyn ma jiro. Gobolkan Togdheer wuxuu caan ku yahay oo lagu yaqaanaa xoolaha nool kow, halkay gobollada kale beeraha iyo kalluunka iyo gobolba wax ku faano oo gobolba wax prioritigiisu yahay. Burco waxa kow ka ah waa xoolaha nool gobolka Togdheer. Marka runtii dee arafadii dhaweyto wax naflo ka dhoofay xoolaha Burco ma ay jir. Sababtuna waxay ahayd abaarihii ka dhacay gobolka Togdheer. Inkastoo waddankoo dhanba uu ka dhacay, haddana wuu ka sii xag jiray gobolka Togdheer sidii u saameeyey abaarihii ka dhacay. Markaa maanta alxamdulilah, Ilaahay mahadi ha ka gaadhe, gu wanaagsan baa ka da'ay, roob wanaagsan baa ka da'ay gobolka.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Ariel, gudaha dowladda hoose ee magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.